Kadib shir ay yeesheen xukuumadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa waxaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland, waxaana shirkaasi looga hadlay arrimaha e-visa iyo maamulka hawada ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana shirkan waxay kasoo saartay bayaan ka kooban dhowr qodob oo la xiriira arrimaha hawada iyo e-visa. Maamulka madax banaanida iyo badqabka hawada Somaliland waxay caddeynayaan in iyadu ay leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Somaliland, ogolaashaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland si waafaqsan shuruucyada duulimaadyada Somaliland iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaankan. Sidoo kale e-visa iyo shuruudaha socdaalka ee Somaliland waxay caddeynayaan in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu quseynin Somaliland oo lagu soo geli karin, islamarkaana Somaliland ay leedahay nidaam u gaara socdaalka iyo safarada. Siyaasadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan oo qof kasta u safraya Somaliland oo dalkugalka uu ka heli karo garoomada Hargeysa iyo Berbera. Shuruucyada duulimaadyada hawada ee Somaliland: laga bilaabo 10-ka bisha Novembar 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland waa inay haystaan ogolaashaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland. Diyaaradda aan haysan ogolaashaha Somalilandna ma mari karto hawadeena, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ciddii sharcigaasi khilaaftana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinka la xiriira si waafaqsan shuruucyada duulista ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba. Sidoo kale bayaankan ayaa baaq loogu diray beesha caalamka. Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah ee wadaagaya adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada, Qaramada Midoobay, hay-adaha dowladaha ka dhexeeya ee daneeyaasha inay ku baraarugaan dhibaatada kasoo socota hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay keentay tallaabooyin qaaday Soomaaliya oo ay ku siyaasadeysay maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka oo ay ka dhigtay in hubka ay kula dagaalanto maamulka iyo shacbiga Somaliland, taasina halis amni ay ku tahay badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaana bayaankan ugu dambeyntii waxay ugu baaqday beesha caalamka tallaabooyinkan: in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobey, meeshana laga saaro qaladka ku jira sistamka ee garoomada Somaliland sida qaladka ah loogu calaamadiyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. In la helo sharci loogu maareyn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqda jirta ay tahay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. In la sameeyo habraac dah furan oo la xiriira maamulka dhaqaalaha hawada Soomaaliya iyo Somaliland ee sida qaldan gacanta loogu geliyay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo ugu dambeyntii in ICAO ay sameyso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameynayo maamulka duulimaadyada iyo garoomada Somaliland, lana sameeyo nidaam toos ah oo lagula macaamilayo duulimaadyada rayidka xukuumadda Somaliland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.